Gudoomiyaha golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa qada sharaf maanta u sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee TV-ga Somali News, Maxamed Axmed Cali Haybe, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayo sidii TV-gu uga qayb qaadan lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani iyo horumarka kale. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha TV-ga Somali News xaruntiisa Buuhoodle, Cali Cismaan Yuusuf, isagoona u mahad celiyey wafdida uu hogaaminayo gudoomiyaha guud, dhinaca kalena sheegay inay ku soo dhowaadaan magaalada Buuhoodle.
Noo tahay in maamulku markii ugu horreysay u yimaado Buuhoodle iyo Sool iyo degmada Werwerba oo kormeer iyo howlo u yimaado. Waan kaga mahad celin lahaa guddoomiye, kusoo dhawaa Buuhoodle mar kale, waa gobolkaagii. TV-guna runtii waxaa ka mid yahay TV-da sida hagar la-aanta uga shaqeeya gobolka. Guddoomiyuhuna waxa uu yimi uun dardargelinta howlaha TV-gu ka wado gobolka, xag maamul, xag ganacsi, xag ammaan, oo sida guud ahaan gobolka TV-gu qeyb lixaad uga qeyb qaadan lahaa oo gobolka o dhan uu ku marayay. Xilli bacdan taaganahay aan kusoo dhaweeya guddoomiyaha kelmadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Cayn iyo dhammaan howlwadeenada, Cabdifanax iyo howlwadeenadiisa, sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxay noo tahay maalin aada farxad u badan. Waxay noqon doontaa inaan soo noqnoqono oo aada iyo aad ay noo soo jiidato, insha Allahu tacaala. Waa soo noqosho wanaagsan, ma noqon doonto markii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Marar badan baan iman doonaa. Cali Dhegjarna waan ka mahad celinaynaa isagana sida wanaagsan ee soo dhaweynta ugu qabanqaabiyey. Gudoomiyaha iyo golaha deegaanka iyo dhammaanna waan salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Injineer Maxamed Xasan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida uu guddoomiyaha Somali News uu sheegay Maxamed Axmed, aad iyo aad baan ana ugu darayaa mahadnaqayga iyo salaantayda deegaanka Buuhoodle uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaanka Cabdifanax, oo si aad iyo aad u diiran noogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Aan imaado, aan deegaanka aan imaado, gobolka imaado, dhowr jeer hore ataan kusoo noqnoqday. Mar walbana soo dhaweynta iyo mid lamid aan la kulmaynay. Waa waxay dhaqan u leeyihiin reer Buuhoodle oo ay sharaf iyo magac ku mudan yihiin. Insha Allah ka gadaalna waxaan rajaynaynaa inaan kusoo laabano haddii
Aad iyo aad usoo dhaweynaynaa Somnews, maamulayaasheeda, mas-uuliyiinteeda, sida wanaagsan ay noo soo booqdeen, ay noogu yimaadeen, rabaana inaan u wada shaqayno annagoo maamulka Khaatumo ah iyo iyagoo ah TV-ga Somnews. Waxaanu wixii kale madmadoweh naga dhimana waa dhammaystiranaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta hadduu halkan nala joogo mulkiilihii guud, maamulihii guud ee telefishinka Somnews. Farxad weyn bay noo tahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaan maanta mulkiilaha ka codsanaynaa, waxaa lagu jiraa xilli adag. Xilligaa adag waxaa deegaamada Soomaaliyeed saameeyey abaar iyo dadkii oo sii jilcay. Marka hore horta waxaanu maamulka guud ka codsanaynaa abaaraha in nagala qayb qaato TV-gu, waana naga aqbalay codsigii aanu u geysanay, wuuna ku mahadsan yahay dhammaan howlwadeennada Somnews meel kastoo ay joogaan. Waa u hambaliyeynaynaa, waan la shaqeynaynaa, horena waa ula shaqeyn jiray, iminkana waa sii laban laabanaa insha Allahu tacaala shaqadayadii. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Farxad bay noo tahay maanta, injineer.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Buuhoodle.